Si looga hortago dhibaatooyinka daran ee ka dhasha biyo la'aanta, waxaa halkan lagula kala wareegay furayaasha booyado gaaraya ilaa iyo shan booyadood, kuwaasoo ka jawaabaya baahiyaha biyo ee kordhaya. Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Istaageersiga Jabuuti ayaa gaadiid booyado ah ku wareejisay Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha ee Jabuuti si loola dagaallamo haraadka miyiga. Booyadahani lagu wareejiyay Wasaaradda Beeraha waxay awood u leeyihiin qaadista 12,000 oo litir oo biyo ah, kuwaasoo sare u qaadaya wax soo saarka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Bangiga Adduunka ayaa ku deeqay lacag gaaraysa 20 milyan oo dollar si looga shaqeeyo helidda booyadahan biyo ee ka howlgeli doona ilaa iyo shan gobol oo Jabuuti ka mid ah.
Booyadahaasi waxay wax ka tari doonaan waraabinta dadka ku nool xarun goboleedada iyo tuulooyinka ku wareegsan ayay wax ka tari doontaa. Waana arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo maanta timiday, wakhtigeygii timiday.
Mashruucani la dagaalanka biyo la'aanta ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariic xukuumadda Jabuuti ay ku horumarinayso kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada reer Jabuuti.